Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiima meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Abrona Show ee aad kala socoteen Airo TV. Maanta waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob oo runtii ku taxalluqa arrimaha iyo kacdoonada ka socda gobolada waqooyi. Gaar ahaan maanta waxaan dul istaagi doonaa gobolka Waqooyi Galbeed, degmadiisa Gabiley oo iminka loo yaqaano gobolka Gabiley. Halkaa ayaanu maanta faaqidi doonaa iyo abaaraha runtii laga soo qayliyayo ee ka jira gobolka Awdal iyo isla gobolkaasi aan hadda ka hadli doono. Barnaamijka waxaa igu marti ah wariye Cumar Ismaaciil oo weli ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wariye Cumar, kusoo dhawow Airo TV marka koowaad.
Waan dhawahay, Faysalow. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State iyo farsamayaqaanka iyo bahda Aira TV. Waan dhawahay.
Waa hagaag, Cumarow. Runtii waxaa la yidhi wareegtaa waa silsilad. Degmada Gabiley, deegaanka loo yaqaano Agabar, ayaanu ku horeyn doonaa. Agabar maanta dil ayaa ka dhacay, sida la sheegayay laba qof intana soo gaadhay. Waxaa jira dumar aada u badan oo barooranaya oo runtii arrimo badanna soo faqaya. Agabar waxaanu ognahay inay tahay deegaan wixii 90-kii ka horreeyey beelaha Maxamacase ay deganaayeen, gaar ahaan Bahabar Aadan iyo Bahabo Bokor. Intii maamulka Somaliland la baxayna in dadkaasi la barakiciyey, sababaha ugu weyna loo barakiciyey inay ahayd in deegaankaasi uu macdanta hodan ku yahay. Kusoo dhawow Agabar, waxaa maanta ka dhacay arrintaasi iyo cidda abaabulka wadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan taxsiib uga dirnay ehelkii iyo qaraabadii dadka ku dhintay, maxaan ku rahda, degmada Agabar. Saad sheegtay, Agabar waxay hayde degaankaasi waxay ahayd degaan ay degan yihiin beelaha Maxaase waqtiyadii hore, laakiin markii lagu soo noqday dalka SNMta kusoo noqotay, sida Wajaale oo kale maanta ay dadka looga raray ayaa iyadana looga raray, dadkii deganaa looga raray, maadaama ay macdanta hodan ku tahay. Marka waxaan ogeyn meeshaasi macdanta kambaniyaa jooga macdanta ka qoda. Ilaa waqtigii maxaan huraayey Muuse Biixi ayaa hawshaasi la bilaabay. Dadku aad bay uga cabanayeen deegaanka ku noolay in nimankaa macdanta ka qodanaya laga raro, laakiin dheg jaraq looma siinin, waayo waxa weeyaan waa dad baa lasoo heshiiyey, waa dad baa lagu naasuujinayey, dad baa lagu barakiciyey. Dadkii maanta intii hore ka barakacday dhulka laga qaaday, intii kale markaa ogolaatay macanta in la qoto ayaa intii kale maanta waxa amar lagu siiyey in laga raro. Taasaa keentay in meesha dagaal ka dhaco oo ay isdagaalaan ciidanka, maxaan ku dhahay, booliska iyo dadka deegaanku. Marka laba qof baa ku dhintay, qaar badan waa ku dhaawacmeen. Intii dhimatay wax laan waxaan leenahay, intii kalena laa boogadhayo, laakiin dulmigu waa waxyaabaha dulmigu keenay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dulmigaa keenay waxaas oo kale.
Waxaan doonayna wax kaa weydiiyo. Waxaanu daawanay hooyooyin runtii aad yani u catoobayey. Hooyo kamid ah waxay leedahay Agabar waa meeshii SNMta ay kasoo baxday, waa meeshii SNMta laga taakuleen jiray. Dee SNMna waxaan ognahay inaysan xilligaasi meeshaa deganayn. Hadalkaasi ma afgawaadsiba mise waa un qayladhaantu ka mid yahay?
Kulley qofku marka uu dhibaata ku dhacdo dee wuu iska catooba, catoogay kamid tahay in maanta la yidhahdo SNM baa laga taakuleynayay. Degaankan degaan waxay beelaha Maxaase deganaan jiray, baha Samaroon baa deganaan jirtay intooda badan, laakiin maanta dee saas aan sheegayno, dee maanta ma degana, dad kalea maanta degan. Sidaa waxaan Wajaale maanta ina u deganay dadkii deganaa Wajaale, dad kalea maanta Wajaale degan. Ummadii waa laga barakiciyey, waxaa laga dhigay wax laga iibsaday iyo wax laga eriyeyba. Maanta saasoo kale waa saas ma u dhacday. Marka waa catoogay kamid tahay, laakiin dadka ummadda Soomaalida og tahay dadkii dhulka deganaan jiray iyo maanta cidda degan ba waa lasla garanaya.
Waayahay, isla waxaan dul taagannahay hooyooyinkaasi cabanaya. Hooyo kamid ah waxay leedahay Muuse xageen nagu ogeyd, Muuse xageen nagu ogeyd. Hooyadu mayna ogeyn inuu Muuse meesha ka tegay, mise meeshu dee dowlad maahane waa reero waxa isu habarwacanaya?
Muuse cid walba og tahay Muuse meesha inuu ka tegey, laakiin saanta waxay habru waxay leeyihiin ama dumarkaasi waxay leeyihiin Muusow de innagaa isku beelahe, beeshan eryanaysaa waa beeshii meesha qabsatay. Marka meesha horta system kama jiro, maamullo kama jiro. Waxa ka jira waxa weeye waa nidaam beeleed wey. Waan ognahay sida uu ku yimid Ciro. Ciro kumuu iman doorasho caadiya, kumuu iman, hagbad buu ku yimiday. Marka qoladii hagbadda qaadatay baaba rabta maanta resourceka in la soo baxaan oo deg deg u taajiraan. Waa kii abwaandaahagaas lahaa, waa wax la soo gaarsiinayaa beeshi dherigtay ayaa beeshi lasoo. Markaa Muuse dadka dhergu ku jiray, maanta dadkii gaajoonaya de soo gaarsiinaya. Marka de waa ina dadku ogolaadaan in la soo gaaro.
Marka hooyadu waxay ka cabanaysaa miya Ciro reerkiisa ayaa maanta kalkoogin tan noqotay?
Kalkii Ciro weeyaan. Marka Ciro ahaan baa iyo Ciraan eryanayo.
Sax.
Resourcekayga la baxayo la dilaya.
Waayahay.
Oo saas weeye. Marka system baan jirin meesha.
Waayahay. Waayahay, waxaa kaloon doonaynaa inaan isla deegaankan ka hadalno. Waktiyo fog oo aanan sidaa usii fogeyn, beelaha qaar sida Bahawa Bokor oo kale oo ciidan wata ayaa Agabar ka hadlaya oo lahaa deegaankeena xoog baan ku qabsanaynaa. Ciidankaasi xagee ku dambeeyeen?
Ciidankaasi waxay ku dambeeyeen waa la kala eriyey.
Waaya.
Nin walba meeshuu ka yimid iyo meelo kalu tegey. Maanta waxaad arkaysa ii qayladhaantu ay lahayd 1500 odayaashu leeyihiin ciidankaygii maanta buuruhu ku jiraa. 1500 oo ciidanka beesha maanta meesha laga eriyay, dadka laga laaye ayaa maanta meesha yaa meesha jooga maanta, iyagaa maanta ku dagaalamaya. Hore waxa ugu dagaalamayay dadkaasi hore u deganaa meesha, waa la kala eriyey oo siyaasiyiin baa loo diray, waa la odayaal baa loo diraya, waa la kala kaxaynaya dadka, inay dadkani wax sheegtaan lama rabo. Ninkii raba inuu wax sheegto, haddaan meesha cidi kugu jirin waa lagu kala eriyaya. Markaa nimankii hore ka dagaalamaya meesha ama sheeganaya ka hadli jiray waa la kala eriyey, laakiin maanta dad cusub baa ka dagaalamaya, dadkaasaana maanta meesha sheeganayaba.
Marka waxa weeye arrinku waa haadba haad kiciyo. Waxaad leedahay waa markii hore Bahasa Maroon maadaama meeshii laga barakiciyey beeshii Sacad Muuse qeyb ka mid meeshii ay degtay, maantana beeshii Cere ayaa waxay sii barakicinaysaa beeshii Sacad Muuse.
Waa sidaa, haadba haad kici. Shalay qolaa laga barakiciyey, maanta qolo kalaa yaa laga bederaha qolaa laga barakiciyey, shalay qolo kala kasii barakiciyey, maantana qolo cusub oo ooman baa timiday. Marka waa in laysa soo gaadho dee, cadaalad darrada laysa soo gaadho wey.
Waayahay. Waayahay, isla qodobka degmada Gabiley baanu dul taagannahay. Waxaa jira maayirkii hore ee degmada Gabiley ayaa la bedelay, dabadeedna waxaanu daawanay isagoo intuu shir jalaayid qabtay le ma ogolin in laiga qaado xilka, haddii lagu degdega arrintaana buurahan gelaya. Sacad Muuse inay buuraha galaan maxaa ku qasbay maanta?
Sacad Muuse inay buuraha galaan maanta waxaa ku qasbay adeerkood baa meesha ka baxay.
Waaya.
Marka ninkii meesha naasnuujinta ugu jiray ee waxaa maqli jira odaybaa oliga ugu jira, awal Muuse oliga ugu jiray.
Waaya.
Marka Muuse maanta meesha laga saaray, reer cusub baa yimiday, reerkaa cusubna ciday rabaan bay u dhiibanayaan meesha. Marka isiguna waxay leeyihiin lanooma cid kale loo bedeli karto. Marka taasaa keentay markaa in lasu bedeli waayo.
Waayahay, beesha Sacad Muuse waxaan ogeyn Muuse intii uu joogay wakti aada u dheer dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba oo maamulkan u sheegto dadka ugu tunweynaa iyagay ahaayeen. Marka maynan fadeexad noqonaynin meesha aad intaa maamuleysay aada joogtay inaad maanta tiraahdo xilkana ma dhiibayo, qori baan qaadanayaa oo buurtaan gelayaa? Marka taasi maynan dadka u caddaynaynin wixii mar walba aynu ka hadlaynay ahayd inaysan meesha dowladda ka jirin?
Waa taasi waa caddaan wey, ummaddu kaleer bay u arkaysaa inay meesha dowladda ka jirin. Horta taa waxaa kuga caddaynaya oo sidaas sheegtay waxa weeyaan ninkaasi de wuxuu caddaystay inaan la bedeli karin. Wuxuu leeyahay aniga cid ig bedeli karaa ma jirto, dhulkayga anaa ka talinaya.
Waya.
Marka meesha jabhad waxaa ka jirta, jabhad baa ka jirta, maamul ma jiro.
Waya.
Waxaad arkaysay badha saabkii hore ee gobolka Sida la yidhaahdo oo halkaa ka hadlay, mataqaanaa Agabar ka hadloo yidhi Subeera walow nin walaba qorigaaga soo qaado.
Sax. Sax.
Taasi waxay kutusaysaa inaanay meesha dowlad ka jirin, system ka jirin, nidaam ka jirin. Waa beel kolba beel ooman baa soo degaysa meesha.
Waya.
Beeshaasina waxay ku qasban tahay, dadka ku qasbaysaa nidaamku inuu shaqeeyo sida ay rabaan. Waxay rabaan cid iyagu u naganugul inay geystaan. Ma rabaan mucaaridkii dadkii Muuse Biixi meesha u joogi jiray. Waa dhammaantood waxay rabaan in laga qaada xilka. Waxay rabaan in dhan cusub oo beesha Cira ah in meesha la geeyo. Taasina waxay ka hor imanaysaa dee maxaan ku rahaa degaankii dadkii meesha deganaa. Dadkii degaankuna waxay leeyihiin no, ma lama bedeli karo dhulka, annagaa iskale, annagaa ka tashanana. Marka laga yimaado reer Awdal, iyaga waa loo dowladeeya, caadi ciddii la geenay waa la geeyaa.
Reer waa u iman doonaa goor dhow daawada hooyooyinka ka cabanayo deegaanka Agabar, mar dhowaad nala daawan doontaan iyo waxa ay ka yidhaahdeen.
Waanu tiiraayeysannahay, waanu murugaysanahay, waxaanu aad iyo aad iyo aad maanta uga xunnahay ragga iyagii oo hubkii khatartaha lagu toogtay ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxa weeyaan ooyimayne waanu aarsan, ooyimayne waanu aarsan. Dhashii Raaga Bidaar baanu nahay, dhashii Raaga Bidaar baanu nahay. Lafihii ragga iyagaa meesha yaalla. Waxaanu ka cabanaynaa waa guddoomiyaha Gabar, waa barasaabka Gabiley. Waxa weeyaan iyaga cid aan ahayn ugumaba aaraynaba, maba naqaano annagu ninka shisheeye shirkadda haysta maba naqaano. Waxa weeyaan waxaanu kaloon halkaa baaq uga dirayaa Muuse Biixi oo yaad nagu hallaysay, yaad nagu hallaysay. Dhashii Raaga Bidaar baanu nahay, yaad nagu hallaysay. Hay, waxa weeyaan annagu hiil baanu halkaa uga rabnaa, hiil baanu maanta rabnaa. Waanu cid aanu mar hanu noqono, midhiyaanu naga hadhin, ceelkayga kama tegayno oo kama kacayno oo dhulkayga ma sii daynayno. Midhiyaanu naga hadhin, waa waxa walloo bilaasaanu u guuraynaanu tagaynaa maalinkaa maanta.
Intaanan qodobka abaaraha u gelin, reer Awdal baad soo qaaday.
Dadkan waxay ku hilbadiranayaan deegaanadooda iyagoo diidan xataa nidaamka ay ka tirsanaayeen inay wax la qaybsadaan. Meeshii ay intaa soo xukumayeen in maanta ay baneeyaan oo darka dhinaca kale kasoo fadhiistaan waa diidan yihiin. Reer Awdal iyagu intaasay daawanayeen dadkan wax diidan, wax ogol, iswata. Maxay tahay, maxay uga cibro qaadan laayihiin? Maxay sida dadka ugu dhaqmi laayihiin?
Faysalow, ree Awdal waxaa lagu maalaabaa dalkan 8 sana soo xukumayseen, 34 sana madaxweyne ku-xigeen ka haydeen, intaas ayay ku maqan yihiin ba iyagu.
Waya.
Ninka marka intaa lagu yidhahdo wuxuu kuleeyahy wallahi waa runtaa, yani ma odhanayo sida Hargeysa maanta Subeer Awal maanta ay uleeyihiin ama Muusa soo xukumo ama Cigaala soo xukumo, waxba nagama gelin dalka, annaga dhul kale, dhulkayga annaga ka tashanana intay maa dadku mad kale leedahay.
Waa sax.
Reer Awdal laakiin iyagu taa ma laha. Waxaa la leeyahay Daahir Yaalaa dalka soo xukumay, waxaa soo xukumay maxaa kale Cabdiraxmaan Waclaa soo xukumay, Saylici baa soo xukumay, waxaa soo xukumay, waxa haddana xukumay ninka la yihahdo muxuu ahaye Maxamed Cali.
Maxaa cali?
Marka idinku waxaad ku jirtaan janno, dowladda waxaad ka mid tihiin qaybta ugu muhiimsan, waa la ammaanayaa, ammaan bay ku maqan yihiin reer Awdal, laakiin ummadaha kale dhulkooga waxba kuma bedelanayaan.
Waayahay. Waayahay, qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaanu ku shaqeynaa. Waxaa jira abaaro baahsan oo ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya. Iminka waxaa aada looga soo qaylaya gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa. Waxaan daawanay dhowr cisho ka hor salaadiin iyo odayaal arrintan ka digaya. Weli maamulkii Hargeysa ee ay lahayn reer Awdal waan ka tirsannahay kama soo jawaabin. Cirra markuu soo caga dhigtay, markuu yimid, laba meelun buu ka hadlay, inuu agabarka tacsiyadeeyo iyo wixii ka dhacay Daalo.
Iyo Daalo
Laakiin abaarta halkan ka socota iyo dhibaatada halkan ka jirta, duulaanka magaalada Saylac, intaba ma soo hadal qaadin. Sidee wax u jiraan? Soo dhawo.
Siga waxu jiraan waxa weeye, haddaanad midida daabkeeda aanad haynin oo aan midida daabkeeda ama aanad ku jirin, saasaa lagu iloobaya. Ree Awdal meel baa lagu iloobay, waxaa lagu iloobay inay gobolkooga iska joogaan, lagu dul maamulo. Waayo waxa weeye dee cidina cid gunta ugu jirtaa ma jirto. Meesha ninku marka uu yimaado ee uu responsibilitygeeda hayo, waxa weeyaan Cira wuxuu hayaa beesha dhexe degaankeedu ka hadlaya.
Waaya.
Wuxuu ka hadlay Buurta Daalo wixii ka dhacay, wuxuu ka hadlay Agabar buu ka hadlay. Reer Awdaloo intaa odayaashoodii iyo salaadiintooda qaylayso cid soo qaaday ma jirto. Horena waan uga hadalnay. Marka reer Awdal waxay joogaan meel ayna iyagu lahayn bay, wrong place bay ku nool yihiin.
Sax.
Dhulkii ay lahaayeenna waa laga barakicinayaa, oo wadankaas maanta waxa siilaa ka socda, waxa ka socda maanta degmada Gabiley ka socda, waxa Agabar ka dhacay waad og tahay, waxa ka dhacay meesha la yidhahdo muxuu ahaye Bus ka dhacay waad og tahay, yacni degaanka o dhan Xuunshale wixii ka dhacay waad og tahay. Maanta shalay odayaashii Xuunshale ka hadlayay waxaasoo dhan kutusaysaa reer Awdal inay ka mid ahayn maamulkan, laakiin afar siyaasi ay ku hayaan oo aan dan ka lahayn dadka dhimanaya, dadka dhibaatoonaya, dhibaatadu waxay dad ku dhacayso dhanba dan lagama le.
Waa run. Sax. Waaya.
Marka Cirana dan kama le, hadduuna kii ka soo jeedan oo dan ka lahayn, ma Cira dan ka yeelnay marka?
Waa maya.
Nobody kargana ma jirto markaas.
Waayahay, abaaraha aanu imaano. Gobolka runtii waxaa ka dhacaya khayladhaan badan, halkaana aan ka tabinay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dadkaasi loo gargaaro, ama qurbajoog ha noqdaan ama qolqoljoog ha noqdaan. Abaarahan way soo noqnoqdaan mar walba. Mayna jirin nidaamkan Somaliland wax ugu talagalay ama xakamayn ama ka hortag, waxaasoo dhan mayna jirin.
Meel la yidhaahdo maxaan ku dhaha ka hortagga masiibooyinkaa jirta oo maamulka Hargeysa u sameeyeen.
Waaya.
Maamulkaasina dee meesha uu doonayo ayuunbaa wax loo diraa. Waad ogeyd Salaxley meel la yidhaahdo in gabadh wasiirada ahayd mataqaana intaasoo tan la geeyey, waad ogeyd oo abaar laga soo sheegay Hawd meesha la yidhaahdo.
Sax. Gobolka Hawd ay u bixiyeen. Waaya.
Marka reer Awda laakiin waxaa la bixinayo wax ka jir, waxba wax laga siinaya ma jirto. Haddii xitaa masiibo hore waxaa u dhacday in masiibo caalami ay ka dhacday gobolka oo maxaan ku dhahaa roob qabo uu ka daayay waqti dhowr sanadood ka hor, oo dowladda federaalka xogta ka lacag kusoo caawisay.
Sax.
Dowladdii lacagtii kusoo caawisay waa waxa ka soo gaadhay, waxaan $100,000 gaadhayn baa ka soo gaadhay. Waxaa la yidhi xeebahoo dhan bay ka dhacday, hadda kama dhicina gobolka Awdal bay ku ekayd.
Sagar baa la oran jiray, masiibo aada u weyn bay ahayd.
Sagar baa loola jiray masiibadaasi, xitaa wixii ka soo gaadhaan ku Awdal ayaa wuxuu noqday waxaan 100,000 oo maxaa taqaanaa doolar aan gaadhay.
Jidkaa loo joogsaday miya?
Dariiqaa loo joogsaday.
Waaya.
Marka tiyo maanta dee mataqana loo kalena ka waran, masiibadan waa masiibo qaran oo mataqaana in lagu gurmaday ahayd. Dadka waxay ahayd in ceela loo qoday ahayd oo biyaha laga haqabtiro, in xoolaha calaf loo sameeyay ahayd. Yacni waxaasoo dhan wax laga qabtay ma jirto. Gobolkan Awdal waa meel cidla ah oo kuwa joogaana ay yihiin kuwa u shaqeeya qoladaan u shaqeysa ee aan dan ka lahayn dadka meesha ku dhimanaya.
Waayahay, waxaan gobolka Awdal abaaraha maadaama aan ku jirno, gunaanad kale aan kusoo qaadan doono kuwa ugu muhiimsan. Shalay waxaanu arkaynay hooyooyin cabanaya oo hortaagan xafiiska guddoomiyaha degmada oo uu maayarkan uu banaanka taagan yahay.
Halkaa waxaa ka dhacday, sida la sheegaya, aflagaado inuu aflagaadeeyey haweenkii ka cabanayay mishaar ay lahaayeen oo muddo 6 bilood aan la siin. Ninkaa dhalinyarada ah, hooyooyinkii, dadka hooyooyinkii ama waalidkii ah, inuu aflagaadeeyo oo uu ku tilmaamo dad cawlan oo foolxun uu ku tilmaamo, maxaa kibirka intaa lee keenay baa is leedahay? Maba fadhiyin maalmo meesha.
Horta hooyooyinkaasi waan ka taxsiyadeynanaa in mataqaanaa wiil yaroo intaa dhalinyara oo waxba ka ogeyn waxa dhacayba mataqaanaa inuu aflagaadeeyo. Waa dadka wax ku ahaa wey, waa dadkii soo doortay wey, dadkii uu khidmeynaya inuu shaqeeya ahayd ama mas-uuliyaddu ka saarnayd oo mushaar bay ka doonayeenba inuu si fiican ula fadhiisto oo qanciyo hadday mushaar kuleeyihiin ama u ballan qaado ama mushaarkooda la siiya ahayd. Laakiin waxa weeyi ma dee waa meelkan meel kalaa laga soo amraa. Horaan uga hadalnay maayarka iyo waxani cid kalaa xukunta in dadkan dadka shacabka gobolka ay xukumaanba war uma hayaanba.
Way
Dadka awoodda leh oo xilka ka qaadi kara, eryi kara, cid kale xilka kama qaadi karto. Marka cid bay rabaan inay u raran yihiin oo meel kale laga soo amraa. Marka hooyo hor timaada iyo cid mushaar ku sheegata iyo cid wax kale mataqaanaa ka hadasha midna ma rabaan. Waa kuwa jeelka u samaystay, ka dhex samaystay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Jeel bay ka dhex samaysteen aan ka jirin meelaha kale aan ka jirin, oo qofka cashuur bixin waaya ama guryaha maxaan guriga lagu yeesho lagu soo xidho. Taasi waxay kutusaysaa inay dadkani aan ummad aynay ahaynba ummadda unaxaysaba oo dan ka lahayn dadkani.
Waaya waayahay, gabagabadii Cumarow, abaartaasi sida lagu xakameyn karo, lagu caawin karo dadka dal iyo dibadba waa maxay baad is leedahay, iyo baaq aad u jeedinayso oo ummadda ku dhegeysanaysa?
Horta abaartani waa abaar soo waa dad samee weeye abaartani.
Sax
Abaartu waa waxa waa roob la-aanta hadda keentay, laakiin waa wax laga hortegi karo, waa wax la maarayn karo wey. Haddii dadkan hore loogu Muuse markuu joogay, Muuse Bixi, intaasoo dhaan buu sameeyey.
sax, deegaan xaguu ka sameeyey?
Miyaad aragtay? Wuxuu ka sameeyey deegaanka ka soo jeeda Gabiley buu ka sameeyey, Allay Baday buu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey maxaan ku dhahaa intaasoo meelood buu ka sameeyey, malaha ilaa iyo 30 iyo something dhaan buu sameeyey oo biyuhu aana ka gurin.
Waaya waaya
Haddii dadkaas maanta ay biyo haysan lahaayeen xitaa, oo xitaa meel loo samayn lahaa, ceelal loo samayn lahaa, meelaha xooluhu ka cabaan loo samayn, dadku meelaha ka cabaan loo samayn lahaa, maanta dadku maanta halkaa may heerkaa may gaadheen.
ahay
Maanta dadkii waa biyala, xoolihina way biyalaa yihiin, calafna xoolihii ma hayaan. Marka waa wax laga hortegi karay ahayd, laakiin dee maanta dawladna malaha meeshani systemka ka jira cid gaara u shaqeeyaa.
waaya
Gobolka Awdal iyo degaanka ilaa iyo Lowyacaddo systemka Hargeysa inuu cashuur ka urursado waxaan ahayn uma joogaan, keliya taasay u joogaan. Marka waxa cashuurta laga qaado ummadda laga qaado, gambo laguma soo celiyo, ceel looguma qodo, xitaa ceelbiyood looguma qodo. Dadka ceelka, dadka qaar baa dadka qurba joogta ayaa ceelal ka qoday, dhulka ka qoqoday. Ceelashaasina maaha ceelal maxaan ku dhahaa gundheer maaha, oo ceelka haddii biyaha lagu gaaro 120 mitir lagu gaadho, waxa weeyaan ceelka in lasii qodo ilaa 200 koo lasii qodo si biyo weyn loo helo, biyahaas aan u goynin.
waa run.
Ceelasha qaar intooda badan dadka waxaa qoday private ama qurba jooga qoday. Marka dadkaasi ceelasha ay qodeen waa ceelal aan biyo badan lahayn. Marka taasaa keenaysa dee markaa in mataqaanaa ay biyihii yaraadaan oo xoolihii wax walba yaraadaan, laakiin waa wax laga hortegi karay ahayd. Laakiin maanta dee lagama hortegi karo, maanta way taagan tahayba.
Waaya waaya
Marka qurba joogta waxaan leeyahay iyo qolqol joogtaba, dadkani cid kale ma laha, cid kale u maqani ma jirto. Reer Awdal isku tashadaan, degaankooda u tashadaan, dhulkooda u tashadaan. Dee mar kastoo abaari dhacdo in lasoo qeeyo maaha. Ummaddu hadday maanta tashan lahaayeen oo maamulkooda lahaan lahaayeen oo resourcekooda ay habaysan lahaayeen, maanta waa loogu talageli lahaa hadday abaari dhacdo wixii dadkaasi ay quudan lahaayeen, hadday xoolo noqoto iyo hadday dad noqotoba.
waaya
Laakiin maanta tii ma jirto oo cid kale gacanta ku haysta, taasina wax usoo socdaa ma jirto.
waaya aad iyo aad baad mahadsantahay. Inta ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeena Abrona Show aynu kaga hadlaynay qulqulatooyinka degmada Gabiley iyo abaaraha ba'an ku dhuftay gobolka Awdal. Waxaa barnaamijka igu martay ahaa weriye Cumar Ismaaciil, anigoo ah Suxuf Abrone, xagga farsamada waa injineer Muude. Barnaamijka mid lamid ah intaan ku kulmayno, fi amaan illah.